Maysan weydiisan. Ninka Soomaaliga waxay leedahay qabiiluu dadka ku haayar gareeyaa, qabiiluu dadka ku haayar gareeya. Wax aa ku fiican tihiin aan rabaa inaan idiin sheego: ruufyaannimo, dulqaad la'aan iyo isku dir. Taas it, wax kale kuma fiicnidin. Dhalmo markay noqoto waa naag walbaa dhasho. Sariir markay noqoto naag walba baa sariir khatar ku ah, waa keligiin ma ah. Naag walba baa sariirta khatar ku ah. Ay mayga waa idiin sii daaya marka. Gabadhan yaa waay, laakiin venomal ha hadal baya.
Damena soo bax.
Fiiri, ani xumaan ma ka sheegi kari Carabta because reer abtiyaashay waa, ma fahante? So that's it. Hadalkaasita ani ma ii banaana.
Yaa kula fiican marka xagga guurka, abay maanta haddaad daacad u hadashid?
Ah, dhinaca reer abtiyaasheedii.
Dhinaca hortaashaa waa Carabta.
Ah.
Maasha Allah. لو سألت انت مصري كله.
Abtilimaan u kaadi, u kaadi, u kaadi. Abtilimaan u kaadi. Marka koowaad waxaa hadda ka aad wax wada laftakaaga bilcaksna u shaqaynaysid. Waxbaad i weydiisay, meeg baad qaadatay. Ilaa hadda weligii confuse ma noqon qof hadalkiis. Confuse baa iga dhigtay. Marka koowaad gabadhan carab inaadartay deeman hooyada hadday carab tahay nasiibkeeda carab wax way ka sheegi kartaa. Gabar carab soo marto khadaamad ahaan jirtay carab way ka hadli kartaa. Nin isna khadaam ahaan jiray carab yaqaanay dee walaa markaa way ka sheekeyn kartaa guurkooda iyo la dhaqankooda. Laakiin anigu ma aqaana carab. Anigu Nabi Maxamed sal slam carab ugu jeclahay. Inta kale I don't care, I don't, dad uma aqaanay. Iraalo noqo deemanay. Dad inay yihiin uma aqaanay. Dhaqankayga dahabka ah oo Soomaaliga haddaan dhaafo. May maqlaysaa, Abdilimaano? Waxaan aadayaa nin indhihiisu blue yihiin. Ay baa tiriye waxaan kala sheegay. Abaay mudka gal, raali noqona, soo dhawaada. Ay baa tiri markaan dhaafo.
Dadkayaa soo qabanaya.
Ani maaha, abuu macaan. Anigu ma soo qabanayo.
Dadkaa soo qabanaysa naga daan markaalo.
Cidna ma soo qabanayo. Qof aan garanayo dhaho gastiga soo gal weli mooyaane.
Qof aan la garanaya la soo qaban markaalo.
Abtilimaanow, hadda ayaga waxaa ka hadlaysa waxay haa ay bay ka hadlayaan kanay ka hadlayaan.
Uka uka Kawsare. Qaaliya maxaa iyo Ifa. Asalaamu calaykum.
Hadda dood baa socotay maxaa qaldanaa?
Qolama tihiin.
Waa ilaa weynaa nagu hadalka.
Dad baa la soo qabtaa noqon.
Walaal, ani waxay rabaan weydiiyey Abtileon aad uga xumaaday asoo qaad dantiisu ka hadlay kawsaroo daayay anag ma hadlin.
Abaa ima dooda hata midkuwan ma noo hadlaysaa mise doodaan bilowna baan wadanaa?
Adigu waa hadashay, waqti waa dhamaaday, waa hadashay, aan hadalno.
Deeqow, dooda ma dhabaan walaal, ma dareemina ka jawaabay.
Okay, Qaaliya, let her finish, then you next. You next. You next.
Thank you. Hadda fahmaysa next weeyaan. Abtilibaanow, waxaa tiri naagaha Soomaaliyeed waa siiro, waa rufyaaniin, maxaan ku leeyahay, baxan bay ka shakeeyaan, gurigooda way dayacaan, baadhi bay aadaan, dadka ayday ka wareystaan. Hadduu ninku cadaan yahay, ay baa tiri wax Hitler baan ka wareysanaynaa hadduu yahay cadaan. Hadduu Soomaali yahay, soo maha walaalo? Waa nin kaaga soo sheekeeyey. Ma ku anfacday? Good for you. Kuma anficin? It's okay. Ma fahanta, qof kale anfacaysaa. Marka anigu wax baadhi baan aadi jirin.
Kowsariitay TikTok markaa saan sugorta sugorta TikTok markaa saan tiriyaa, saan tiriyaa, saan tiriyaa, 89% qolalka waxaa lagu ceenayaa dhanka gabdhaha wax ceenooyo.
Walaal meega iga Hadda waa ila daran waxaas gabdha maaha walaal qurxo.
Si Ruufyaamo waay dee.
Hadda walaal daabana ku jirta oo hooyada carabi tahay, saa carabta jeclayd. Anaa ku jira oo Norweji ah oo haddana Soomaaliya kusoo koray. Ma fahmaysaa inaad aro hooyada baa ku jirta oo qolkeeda la gelin ee ilmaheeda uu akhlaaq soo bartay in hadhow biriq iyo nacnac laga sheekeyn. Marka inaad Soomaalida waa isku dhex jiraa, kun gabdho baa hoos fadhiya, kuwa hadda carayso inala joogo lameegana siiya oo iyana arkayna bal guriga ka yimaadeen. Marka inaad aro Soomaalidu waa badan yihiin, Abtilimaanow. Hooyadaa baa ku jirta wanaagsan. Hooyada gabadh bay ahaan jirtay before hooyo noqonin. Hadda wax hooya aan ma soo qaadan, waxaan soo qaatay nolosha say ahayd. Sariirtan kaaga soo sheekeeyey. Maxaan ku dhahay? Mucjisaan ahay, anaa iska hadlay. Ninkayga wax xaaraam inaan ka hadlo isoo furay. Waxaan kaaga soo sheekeeyey gurigii la dhaqankii guriga naagama fadhiisan jirin. War war naga aamu reer Galmudug islaamo.
Hooyaday baa bilowda hadda inaa usoo buraacdo. Gabar reer mahad haddee hoos joogto ha soo qabsato.
Wallahi inay soo qabsanayaan adaa ila hadlaya adeerkii ah. Naag oo dhan ma fahmaba. Adaa nina adaa mustaqbalka mataqaanaa, adiga waa in adeerkaa baan handaleynaya. Laakiin naag maxaan kala sheegsanaya anigu? Naagta soo qabsatay reer maha baa tiri dartay heer jalaf ahow.
Ma waxaa dhac
Abtilibaana waa lagu dhegeysta maalin kasta naagaha gab Soomaalida u tabaraacda kuwa akhlaaq kala saar.
iyo
Waxaa tadaa gabdho wanaagsana ku jira kowsarito oo kale ah.
Maxaa yeelay kowsarta guriga naaga ma soo fafariistaan. Anugu naag oo dhan isma naqaano, best friendkayga adduunka ugu jeclahay, 20 sano is naqaano. Markii la guursada waxaan ku dhahay, walaalay, haa, anigu waa lay qabaa, aduu single tahay, sax? Haa, wadada kaas ku kala leexatay. Hadday cidi dhimato wax soo kordhaa.
Aan gudbinaa hal mar Sug. Wax gabar reer mahada hadday hoos joogaan aan soo qabsadaan.
Hadday wax soo kordhaa soo Aniga naagaha ii ballamay, naaga lama sheekaystee. Reer mahadoo soo qabsada, wax la sheekaysan naagaha kale qolka fadhiya. Sababta waxaan naaga isu sheegna ma garanaya anigu. Naag ma sheeka aqaanay. Markii lay qabana ma aqoonin, markaa single-ka ahayna rag baan chase garaynaya, aan rabacsanaya. Ninkii ila hadlana waxaan ku dhahaa inaad argacali ahaa hoos ma leefaysaa marka isguursano. That's it. Sababta waxaan dareemayaa wax runta laga hadlo sariirtaadna weydiisan leh. Waxaa tiri maxaan ku leeyahay, way sheekeeyaan, xalfad bay aadaan. Xalfadda adduunka ugu necbahay. Right now Cumar Barbar baa isla jooga. Maxaanu aadi waayey?
Waay Hoos loo leefaa laakiin waay?
Yaa.
Waay hoos loo leefaa?
Somadha sariirtay ku xun yihiin, naga carabta way jaasaan, shaabi kusoo jaasaan.
Maya, adi waxaa tidhahday ninka haddaan isbaranna in hoos inuu leefo waa.
Isbarano ma haddaan isguursano, kala saar bahasha Libaano. Haddaan isguursano waa inuu meel kasta, waxaan ku leeyahay de marka isagaa helaya waqti kale uu naag kale uu ku fakero. Naagta ninkeedu maxaan ku leeyahay suuqa galow adaa suuqa ku jiray.
Ba hoos Lama hoos lama leefi karo, laakiin it's not easy.
Oo Abtilibaano alla bo-aye weligaa ma samaynin.
Ah ah, hoosaan leefaa. Anaa shuban
Abtilibaano martoo kale waan sheegsanaya haddaba.
Shuban iyo xaara u tagaa miya?
Haddii lii qaniino.
Maxaa tiri wiilka si alla wiilka laas wax faxya sheegay? War maxaa tiri wiilkaas oo codka weyno?
Haddii lii qaniino maxaan sameynaa?
Ha, maxaa qabanaysaa? Habaar baa qabta haddaan xil leefi karin.
Shuban iyo xaara u tagaa miya?
Anuu daba kama sheekeyn, siil baan ka sheekeeyay Cabdilimaano. Siilkan xaar ma yaab ku yaala kaadaa ka timaada iyo dhiig bishii mar. Ma fahantay? Meesha xaarka waa dhinaca kale inaad aro.
Maya.
Dhinaca isugu dhawaan lama taaban karo, lama leefi karo, lama arki karo, xitaa lama dharbaaxi karo. Iskada wax kaloo lama qabsan karo halkaas. Ninkii qabsada aniga halkaa dusha ah.
Maya. Aniga cidna dardaaran kulama siinayo hoos in la leefo.
Abtilaa, okay, su-aal ma ku weydiin karaa adiga?
Ku soco.
Ma jecesha adiga markaa in lagu aado?
Maya.
Maxaa kaa qaldan dee walaal gacaliya, maxay tahay maya?
Nope.
Xaaskaaga ma dhahdeen maxaan ku leeyahay?
Naagta aniga aan qabo waa marwadeeda, dhilo ma aha moogta.
Maxay tahay dhilada ka hadlaysa? Dhilada waa tan kale. Naagta dhilada waa naagta suuqa gasha oo lasoo waso, taasaa dhilaa.
Maya. Naagaan qabo aniga geedkeyga dhuuq ma dheheen because maxaa dhaca dheh, waa marwadeydii.
Haddii jecesha iyaduna?
No, hadday jeceshahay dee anigu naag imaba noqotaba.
Okay, waan gartay.
Periodly.
Okay, xagee ku qoranta? Diintee ku qoranta waa dhilo gabadhu hadday ninkeeda ay qanciso inta lagu talagalay dabada maaha, inta kale dhan jirkeeda.
Diin ma aha. Fere aniga afkayga an ilaahan ku caabudaa, gabadhana afkeeda ilaahay ku caabudaa. Afkeeda ka wasakhayn maayo, anna keyga iska wasakhayn maayo.
Diintee bay ku qoran tahay markaa inaad aro gacaliya? Waxaa ku qoran hal meel Jirka waxaa la yidhi naagtaada waa beer ku raaxayso aan ka ahayn gadaal.
Diin maa ka sheekaysanaynin.
Gadaal waa idinka wada hadalnay, waa xaaraam. Lama taaban karo, lama dharbaaxi karo, waxaa afar lama aadi karo, laakiin inta kale waa beer ilaa lugta ilaa madaxa.
Naag adiga aa qabtid geedka ii dhuuq maba dhihi kartidba. Waxaas waaba dhaqan xun waa.
Hadda Abdulibaan 1930-kii baa joogtaa, marka ay soo gaadhay insha Allah baan wada hadlaynaa. Mid baan galay.
Maba rabo inaan kusoo gaaray.
Ay soo maray haddaadan daaqadaha oo dhan soo hagaajinayn soo waxaas oo dhan soo mufuraynaya.
Subxaan Allah astaqfirullah.
Xasbuna Allahu nicma wakiil ku yee waxaa ma arkay samaynayo hore naga tag reer miyiga.
Wallahi baana suubinayn iyo bila iyo tala.
Wallahi reer miyigii adeer Cabdillahi Yusuf ii sheegaa tahay wuxuu dhahay Cumar Axmed oo dhan waa reer baadiye buu yiri. Reer baadiye, reer baadiye ahaaday. Uf.
Oo hoos maxaa loo leefi waayey marka? Ma rabaadinima?
Yaa.
Diinta.
Cabdillahi iga qabanaysa wallahi adigu kula yaabana ama waad igu ciyaaraysaa waa iga bijajalsanaysaa ama maxaan ku leeyahay naagihi kusoo qabo dhan weyna magtooda loo ceshaa. Aa soo qabtay, sorry, Soomaaliga fool xun yahay. Naagihii aa soo guursatay magtooda la siinaya.
Okay, gabadha markii la igu meherinayo dee i dhegeysate.
Sababtoo Hee naadar.
Gabadha markii la igu meherinayo ninka wadaadka inuu ii sheego waa uu igu dhaho "Naagta waa u leefi kartaa."
Waa bareefad waxaas, ninka wadaadka kuma sheegi karo inaad gacaliya.
Wax bareebada marka wax maa ka jira marka?
Qur-aanka waxa ku qoran wit og svart, white and black waa ku qoran. Waxaa la yiri ninow In adeero, adaa nin ah, adaa xasooshidaada tahay, gabadha taniyeen kasoo caban xagga sariirta. Waxa lagu waa beer xagay ka tahay ilaa suulkeeda, farta suulka ilaa madaxeeda sujuuda. Waxaa la ilaa mataqaanaa ciribteeda ilaa mataqaanaa qadaadkeeda ma taaban kartid, xitaa dhaba dharbaaxi kartid, xitaa dharbaaxo saa dhag ma siin kartid.
Gabdhaha hadda soo koraaya baa ku jawaabaya because anigu waa fahmi waaye
Waa lagu kala qaybiyey. Ama gabar lama shaqaysanayo. Gabdhihii kale oo ku socday ninku meegiina qaato oo keligiina aniga iga hadlina waxaan dhahay, laakiin meegiina qaato, bal fikradiina ka sheekeeya.
Ama Kowsar baa hadlaysa, Kowsar xataa.
Ma waa dhameeyey inaad waa dhameeyey, wallahi waa dhameeyey, qaata meega.
Mike looma Maarad iga tag adiga, Mike uma qaadanaya.
Aniga hay qaada. Cabdilibaan wuxuu ku weydiiyey su-aalihii ku weydiiyey ka jawaab. Tayda waa waan dhameeyaano suubanay.
Wallahi weydiiye, siday tahay uga jawaabi karaa.
Ay ku socohe, waa ku dhegeysanaya.
Liimaana waxbaa i weydiin leeda buwa.
Gabadhan waxay ka jawaabaysa ma maqlin. Gabadhan waxay ka jawaabaysa waa ma maqlin miya?
May abo, haddaaba soo galabe.
Leef leefka say isku tihiin?
Maxaa tiri?
Leef leefka say isku tihiin?
Wallaahi waan qaataa badanaa.
Waan qaataa ah.
Haa.
Waa maxaa qaadataa?
Hadda maxaa i weydiisay marka?
Leef leefka.
Haade waan qaataa badanaa.
Walaa waxa lagugu yidhi hadduu ninku guursado oo Soomaali ah, in adeero, maxaa ku dhaanta gabadha carabiyada toobigu ahaa laflaf ma marayne, toobiga waxaasoo ahaa masriirta ma kaga fiican tahay carabiyada?
Ee kaala Sariirta ma joogi kartid iyo abaayo.
Ee walaal, wax kalaa laga hadlay, toobiga waa bedeshan labadiinu ah. Maxaa adna qaadataa? Waxaa la qaatay muxuu yaa qaadatid nafahansiyi toobiga usoo laabta. Waxaan dhahaynaya yaa kumanta laga qaadan.
Ani Asiga i weydiiye, anigana wuxuu i weydiiye
La yimaada fikrada idinku leedihiin.
Ka soo bax.
Anuu meesha fadhiya ma laflafkasay ku tahay keliya.
I dhegeyso, mar dambaan soo galay, waxay tiri wuxuu ku weydiiye waxaa maaragtay, haye baan dhahay.
Okay, Abtilibaan, topic ugu soo celi, please and please. Mid ka daran bay sheegi doontaa taan anu sheegay oo jaanisi ilaah baan kugu dhashay adeero.
Wallaahi ma hadlayo ani only asaga wuxuu weydiiyo siday taa uga jawaabaya wallahi oo bilaa
Mimi oo salaamta.
Butterfly.
No cabsi, no nothing.
Haye Costa Rica bal muud gal.
Fiiri. Maxaa qaadataa? Waxbaan qaataayaa tiriye.
Hal mar muud u gala gabadha. Abaayo, leef leefka say isku tihiin horta? Kow, su-aasha koowaad.
Ani aba waataan kusha waa isku fiicannahay, yes.
Habeenkii maa wax leeleeftaa mase maalinta wax leeleeftaa?
Ani wallaahi marka iga qabato.
Oo aa leeleeftaa?
Sax.
Ma kareemaa ku leeleeftaa mase saliidaa ku leeleeftaa?
Ya.
Ma sidiisaa u leeleeftaa, ma socdaa ku darsataa?
Aniga?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi wixii i ag yaalaba hadday maaragtay noqotoba, laakiin badanaa waxaan jeclahay sideeda.
Inaa ku leeleeftid?
Sax.
Meeqa daqiiqaa leeleefi kartaa marka?
Wallaahi ilaa intaan maaragtay ka dhergo.
Inta adig ka dharagtida leeleefi kartaa?
Sax.
Suu dareemaa marka asaga markaa si fiican u leeleeftid?
And wallaahi maaragtay waa ready, waa maaragtay wax kale maba jiraba.
Okay, jikada maa jeceshahay, qolka maa jeceshahay, qubayska maa jeceshahay, baabuurka maa jeceshahay, xaggaa ku leeftaa?
Wala abo Wallaahi mar kastaba banaanka aniga barakoonka xataa dariishada mataqaanaa intaan saa usoo qabto dariishada maaragtay. Meel kastaba wallaahi meel kastaba maaragtay, I love it.
Abay, single maa tahay?
Yah.
Hadda single maa tahay?
Haa.
Abay, intee joogtaa?
Finland.
Abay, ma lagu soo guuri karaa?
Yes.
Ah, maasha Allah. Maxaa dareentaa markaa wax la leeftaaday?
Aniga wallaahi alxamdulilah waan dhargaadee, maxaa kale?
Weligaa inta wax leeleeftay thank you matri?
Yaa, laakiin leleefka badan ma fiicna, waa ogta adigaba wixii maaragtay markii daatay bade, laakiin waa jeclaa inaan maaragtay max ka siiyo.
Wejiga ma marsata weli?
Waa laga yaabaa marmar anoo maaragtay cunt ilaa iyo waxay iga gaartay xoogaa sanka hoostiisa iyo meelahaas.
War qoftaan waaba naga horeysaababa, waaba qofkaan raadinaynaba, waaba qofkaan raadinaynaba brother, waaba qofkaan raadinaynaba. So marka imise mar aa hore usoo leeleefto wax badana?
Ani Abo, ani horaa la ii bara, moogtahay, saxanka xataa waxaa ka cunaysa mataqaanaa, ey baa leeleefaa la dhahay, moogtahay.
Hay.
Haddana anigana abo haddii wax macaan waa ku xadi jiray, anoo yarba waa ku xadi jiray.
Oh my God, oh my God.
Laakiin waa xaaraan, xaaraan baa la dhihi jiro, xaaraan.
Ilaa naagahan kaleeto waxay guryaha uga dumayaan dhan wax ma leeleefaan. Hadday wax leeleefi lahaayeen nimanka waa u joogi lahaayeen no.
Ee maxaa aboowe meesha uf iyo bismillah iyo oh my God baa la soo qorayaay.
Qol kale ku jiraan, qol kale ku jiraan. Iska dhaaf, iska dhaaf.
Yah.
Waa kuwii qabiilka waay ugo. So marka waxaa leedahay haddeertan
Qolka waxaa la jirta. Hee.
In wiilasha dhan loo leeleefo waayo.
Wiil iyo gabarba haddaa loo leefin adduun maba joogaba. Acuudu minaka mina.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka, gabdhaha markii loo leeleefayo maxay dareemaan?
Alla abo, ma xasuustaa waagii maaragtay Snapchatka ku sheekaysan jirnay?
Ha.
Yah.
Sax.
You remember?
I remember.
Yeah, some people they don't understand what is, ma fahantay?
Sax.
Dadna way fahmaan.
Sax.
Biniaadamka Ilaahay the same kamuu dhigin, moogtahay?
Sax.
That's why maaragtay liskuma fahmo.
Kaalay bahalka Fiiri, bahalka sidiisa in loo leefo muu ku fiican yahay mase in strawberry iyo wax la mariyo ku fiican yahay?
Alla wallaahi oo bilaa xudunta intaa la saaro maaragtay
Ha.
ilaa iyo madaxa strawberry maa tiri iyo maxaa kale?
Oh my God, hay.
Maxaa ka wanaagsan?
Inta iga maqan, inta iga maqan baan intaas waaye. Waxaa la caatoobi lahay. Inaba caadi ma aha. So marka ninka iyo naagta inay wada qubaystaan horta soo beela maaha? Yah.
Qof waxay isku mataqaanaa isla qubaystay ama yiri ma badanaa lagama hadlo, laakiin haddii mataqaanaa kor ka soo qaadano, ninkaaga garabka u dhaq, lugaha u dhaq, asagana ha kuu dhaqo, iswada dhaqa, maxaa ka wanaagsan ba adduunka laba qof oo maaragtay.
Dadkan aan qubaysanaynin oo sidii yaanyuurihii biyaha loogu diray maxay ahaayeen ayaga?
I don't know, markaas meel lagaa rabin waaye, ka carar.
Ilaa naagta hadday diidda inay kula qubaysato naag ku rabtaba ma ahaba.
Ka carar abuu macaan, ka carar.
Ka Carar, baastaradda iskaga fogow.
Ha qaxbada Sharmuutada.
Taanaanba garan. So marka gabdhaha dhan waxaa kula talinaysaa inay nimankooda u leeleefaan.
Dhinac kastaba ninkeeda la qubaysato, la cunto hal saxan, maa taqaanaa, asagoo xataa ee xanaaqsanba. Alla gabadhi maxayd al gabadheeda, gabadha badanaa is Allah gabadha heesteeda waa wax xasuusanaaba.
Waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray dibadda iyo gudahaba ducaan
Guriga Ma naagaa mataqaanaa nimankooda u wanaagsanayn hadday isqabaanba warabulkaaba waxaa lahay xataa wallaahi bilaa naagaa ugu ururka badan waaye maalinta qiyaamada imaato naagta sanka laga qabsanaa waa naagta ninkeeda u wanaagsanaynba khas ala dhahay of uraysa.
Oh my God. Kuwa daankooda markaa is leedahay shumi, waxaa leedahay timo maa la gubay timo.
Acuudu minak minak, ma ogi meelaha gegefi.
Mm-mm.
Liibaano abuu macaano, adigana gaariga iyo waxbaad wadadaaye. Niman baa jira, mataqaanaa, meelaha streetka intay naag isqaqabsadaan baa marka dhilayaal baa taagan markaa gaariyaashaas wadatid sharmato. Anagoo naqana, aniga weli waan aqaana America, mogtahay, filimada iyo wax badan baan adduunkaba kasii baranaba. Naago waxaa jooga, maaragtay, oo balwad dishay oo meelo iska taagtaagan oo la iska mataqaanaa ku leedahay isii wax yar aan ku maaragtay. Oo condom ha u isticmaalayaan miyaa, ma ogi. AIDS bay qabaan, maogtaa, naagaha inta ugu badanba.
Maya, naag wadda taagan anigu shuqul kuma leeyahay.
Xataa aabeeday qabtaa, maogta, baalada la sheegaya hadda magaalada ku jiraba la sheegayaba, because waaba naag mataqaana isdurto, dhiigga iyo waxbaa laga isticmaal, fahantay?
Sax.
Marka la iska ilaaliyo gaarigaaga, xataa hadduu meel cad kula istaago kaa qabato, war siigeyso aabbaa wase intaad maaragtay qashin intaad siisidoo hadhowdina magaalada keentid.
Sax.
Qalad miya, abuu macaan?
Ina adeeray, horta adigana saan single ma ku ahaanaysid, anna saan single ma ku ahaanayo. Haddaa isku soo guurna ka war.
Waa la
Gabadha ayaa dejiyey qolkan ummadda dhanaa waxay haysaa waa monitor. Haye, wada sheekaysta marka, waa idinka aamusnay. Ani muudaa idin gale, bal idinka sheekaysta bal xoogaa.
Adiga waxaan kaa yaabay North America joogtaaye, maxaa waaye waxaan?
Anigu waxaan ahay wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo single ah oo qooq uu dilay. Anigu qooq baa wehel ila ah, qooq baa i dilay. Aniha ila yaabin gabadha sababtaa u tuurteen, bal adinka sheekeeya, waa kaasaay.
Ha la soo celiyo gabadha, maxaa loo tuuray?
Mana sheekaysan kartaan, gabadhina waa iska tuurteen.
Oo laakiin maxaa laigu tuuray markaa?
Welcome back, abaayo.
Abbaay, raalli ahow.
Naagaa jealous ah.
Turteen, laakiin inaa la istuuro ma qalad waaye.
Naagaa jealous ah, naago.
Laakiin alxamdulilah waxaa ii jooga my abti, my abti iska daaya, my saaxiibkayga lilaahi.
Gabadhan haddii la tuuro, annaga dhan qolka waa idinkaga degaynaa. Meeshaa rabtaan gageysta markaas.
Oo khoosariito aamustay.
Ayaa nagu kala wada marka meesha wax lee haddii la tutuurayo meeshan qolka dhan waxaa ka dhigtaan wada leelkase ka dhiga. Bye bye.
Wallahi North America la joogaa, street workersa meel walba taagan. Marka I don't know waxaas waxaan loo sameynayo. What's going on? Qofna ma rabo inuu hadlo. Hal naag haddii ku soo xumaysay inaa naagaha dhan la wada caayo maahan. Hal nin hadduu kusoo xumeyn in nimanka dhan la wada caayo maahan. Waa laga gembistaaba. Xaliima hadday kusoo xumaysa ka gembiso. Caddaan, Carab, Turki, wax un doono. Ani saasaan dhihi lahaa.
السلام عليكم أخيرت وعليكم السلام.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo kaala aniga qolka see liiga tuurtuur deeqiga aabbahay meeshaa ka timid safaaradaada cun. Deeqgeesad ma joogaa mise?
Kaale aniga saa markaa u eego qof iigu jiro oo message iyo taleefanii nambaro iska hela, haddana maxaa waa inta maxaa qaldan oo shaqada ku jiraa? Marka naagiina leelkase wiilka wuu cunay.